Arrintaanaytina arrintaan xanuun waay, arrintaan xanuun waay. Maamadaanayti wareysiyaa laga qaadaya oo YouTube ah. Maamadan wareysiga laga qaadayay labadan gabar ayadaa dhashay. Waxay dhahday gabdhahayga TikTok ay isticmaali jireen, waxaana ugu qoran mataanaha may ahayd mise wax saas camal, adi mataanaha iyo wax saas camal ugu qorneed ay dhahday. So gabdhahaygii waxay dhahday hadda noloshooda khataray ku jirtaa. Yacni waxay dhahday balwaday isticmaalaan, mataanaha qarniga. Waxay dhahday balwaday gabdhahayga isticmaalaan, noloshay ka dhaceen, maxaa la dhihi jiray, habeen walba nimanay la seexdaan. Hooyadooda saas dhahda walaahi. Nimanka markay la seexdaan xataa oo sidii la raba la yeeshto, waa lasoo buriyaa, banaanada loosoo tuuraa. Waxaasoo dhan inay noqotona waxaa gabdhahan ku kalifay walaalkood. Walaalkood ayada la dhashtay miyaa ma aqaanay, aa ku kalifayaa la dhahay inay waxaan oo dhan gabdhahaas sameeyaan, because gabdhahaniiti hooyadooda xanuunsaneed waxay gashay isbitaal. Isbitaalka markay gashay, wiil ayay kala dhashtay aa kufsaday gabdhahaniiti. Gabdhihii marka hooyadood markay ay arkeen inay xanuunsan tahay, xaaladooda xaal tahay, waxay u maleeyeen hooyadood inay geeriyoon rabto. Hooyada walaalkeed, hooyada walaalkeed waa okay, hooyada walaalkeed waay, saasaa umaleynaa. Hooyada walaalkeed waay, hooyada walaalkeed abtigooda waa umaleynaa, waa abtigood, haa, abtigood. Marka waxaa dhacday gabdhahaniita ayakoo gabdho nadiif ah oo gabdho qurqurux badan iska ah oo noloshooda iska wataan, waxaa kufsaday abtigood hooyadood la dhashtay. Gabdhihii marka way aamuseen. Gabdhihii waxay u tageen hooyadood ayakoo ayadoo isbitaal ku jirto oo xaaladeed xaal ah inay geeriyoonaysay u maleynayan. Waxay dhahday, "Hooyo, intaasan dhimanin ka hor arrin siri aan kaa qarinayn aan rabnaa inaan kuu sheegno." Haye, arrinta maxaa waay, hooyo? Waxay dhaheen, "Walaalkaaga aa anagana kufsaday." Gabdhihii markii la baaray, mid kamid a xataa waxaa la minkaa wax ka gaaray, waxa uma dhali karto, minkeeda dhan khalaasuu noqday, wax ay dhali karto ma lahan. Meeshaasi tii horta gabadhaasi wax ku dhalayn mid kamid a, laakiin xaaladeeda okay waay. Laakiin labadoodaba kufsi xunuu u geystay, midna minkaysan wax ka dhali karin, midda kalena waa kaasa. Gabdhihii markay arkeen in la kufsaday, xaaladaas khatarta ee galeen, gabdhihii waxay go'aansadeen magaalka inay iska galaan, nolosha ay ka dhacaan, balwad inay isticmaalaan, balwaday barteen, nimanay iskala seexanayaan. Hooyadooda walaa afkooda ka sheegtay oo dhahday, "Gabdhahayga Ilaah iisoo hanuuniyey, iisoo duceeyey." Waxay tiri, hadda gabdhahayga xataa marmarka qaar waxaa maqlaayay tiri in niman sii kufsadaan oo guryaha laga soo buriyo, maalinba meel ay seexdaan, balwado ay isticmaalaan, nolosha dhan ee ka dhaceen. Haddana haddaa sii u fiirisidna waa gabdho qurqurux badan. Kolley qisada hooyadaasiti iyo gabdhaheeda ku dhaceen aadaa ugu xumaaday. Gabdhahaasna waxaa rajeynaya in Ilaahay soo hanuuniyo. Haddaad dhiban tihiin, ummadda Soomaaliyeed idin caawinayso. Waxaan rajeyn doonaa inaa hor imaan doontiin. Walaahi gabdho yaryaraa tihiin, mustaqbalaa leedihiin, balwad wax ma sheegayso. Hooyadiin oo idin jecela haysatiin still. Hooyadan usoo laabta, hooyadan usoo laabta. Walaahi hooyadan qalbiga xanuunka dareentay hadalkaas rajabeelka ee dhahda, gabdhahayga nimanay iskala seexdaan, balwaday isticmaalaan, waxaana sabab u ahay dhahday aniga walaalkay. Yacni way ogaataba gabdhaheeda already sharaftoodii markii lagu dheelay, sharaftoodii banaanka la xumeeyey, in gabdhahooda nolosha dhan ay ka dhaceen. Meeshaan fariin kalaa ka fara. Haddee jiraan, dhegeysta, badanka gabdhihii la soo xiriiraanaa jiraan. Haddee jiraan gabdha i daawana ama muuqaal iga duubo, muuqaalkayga ee daawadaan, hadday jiraan gabar familkeeda ee kufsadeen oo aamusan ama familkooda dadka ugu soo sokeeya, ilma adeeryaal badanka, walaa waxaa maqlaa sheekooyin ah ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, wax something like that, in gabdhaha ay kufsadaan, weliba guryaha idinka ay joogtaan lagu kufsado, la xumeeyo. Hadday jiraan gabdho noocaas loola dhaqmo aamusan, hadday jiraan, ila soo xiriir, anaa xaqaaga kuu dhicinaayo, ha aamusin please. Hadday i daawanayaan gabar la xumeeyey, abbaaya hadal, speak, xaqaaga dhacso, gabaraa tahay. Hadday jirto gabar inay hadasho rabto ama private igula hadasho, hadday jirto dhibaato loo geystay, ila soo hadal.
Hadday jirto gabar hadda lagu haysto xoog, ila soo hadal. Familkaaga hadday yihiin xataa ha u joojinin, waa lagu garab istaaga. Abaa ila soo xiriir. Gabdhaha ila soo xiriir badankana aada umahadsantihiin. Gabdha waxaa jira si private igula soo xiriiro oo aan caawiyo, oo dad aan u diro, oo askar aan u diro, oo meeshooda loogu tago. Arrinkii ugu xumaay oo nolosheeda aan maqlay waxay ahayd, arrinkii ugu xumaay nolosheeda aan maqlay waxay ahayd oo aan la yaabay oo aan xataa family dhan maxkamad kula koray waxay ahayd gabar ila soo xiriirtay, adeerkeedaa kufsaday. Gabar waxay ahayd 14 jir ah, adeerkeed hooyadeed qabayaa kufsaday. Hooyadeedna waxay tiri usnaaya ha i ceebeen, usnaaya ha i ceebeen. Gabadha waqtigii la kufsanayay 11 sano jirtay, 12 sano, 13 sano ay aamusneed. Maalin sidaan oo kale gabar gabdhahan aan ka hadlayay ee gabadhaas waxay ku dhiiratay inay ani ila soo hadasho. Way markay ii sheegtay, I was like so sad wallahi. Markaasay ku dhiiratay inay ani ila soo hadasho. Gabadhii isla hadalnay, arrinkeeda ii sheegtay, waa ka murugooday. Waxyaabo qaar qaar oo aadan ogeyna idinka jira maahane oo gabdhaha badankooda ay qarsadaan, been ma idiin sheegayay. Waxyaabaha qaar haddaa maqashaan maskaxdiina kala wareegayso wallahi. Weligay ma aaminsanayn gabadha abtigeed kufsanaayo. Weligay xataa waxyaabaha kale aan aaminin, sow qalad yaan lii fahmin. Waxyaabaha badanka lii sheego, gabar aabbaheed kufsaday aan arkay, yaa la aaminaya marka? Gabar walaalkeed kufsada waa arkay, gabar ima adeeradeed kufsadeen waa arkay, gabar awowgeed kufsada waa arkay. Ani awowgeed. Waxaas nolol miyaa Soomaaliya? Wax Soomaaliya ka socdo bal fiiriya. Hooyooyinka iyo waalidiinta qaarkood waxaan ugu digaa gabdhihiina la socdo. Siibo qaladka waxaa iskale hooyooyinka iskale, sababtoo ah gabdhihiina control badanaa ku wadiin. Naya, naya, sharmuutayahay, dhilayahay. Gabadha markaa dhila dhahdeed, ma ogtahay dhibaatada ay gaarsiinayso? Waxyaabaha gabdhihiina badanka ay u aaminsan yihiin mataqaana. Hadda markay ku dhahdo gabadhaada, inaad waa mahadsan tahay beel Hiiraan. Gabar markay ku dhahdo, hooyoy, in abtigayga i kufsaday ama wiilka abtigay dhalaa i kufsaday, i xumeeyey, hadal kugu horeysa leedaa mataqaana: naya, hay, nin kaleetaa bannaan kugu soo dhilaystay, markaasaa rabtaa inaad familkaaga ceebaysid miya? So gabdhihii ma aaminaysaan? Gabadha waa iska aamuseen. Xataa sometimes in la dilayba ka baqeebo ayadoo la kufsaday ee waxay ka baqay in familka aabaheed ama hooyadeed inay dilaan, diloogaas bas ee ka baqaysa, iska aamusay. Gabdhihii si ay u dhehaysiin dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, hooyadii ama gabadhi waxay leedahay naya, hay, banaanka markaa u baxda waa wacay. Hadalka ugu horeysa hooyada leedahay mataqaana gabadha: hay naya, dhilanimaa ku maqan tahay miya? Ma ogtahay kelmadda dhilanimada saa gabdhihiina dhilo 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 markaa dhehaysiin inay gabdhihiina hoos u dhac u keenayso? Gabadha markay rabtaa inay kuu sheegta way kaa baqayba, waxay ku leedahay okay, shalay dhilay wacanaysa, maanta dhilo toosaa tahay bay leedahaybo. Gabar waxaa jirtay UK joogto, gabar waxaa jirtay UK joogto oo maalin qisadeeda iiga warantay. Haddii aan ku dhaho ka waran in gabadhaas la kufsado agteeda caadiga ka ahayd, sababtay caadigu u ahayd ay idiin sheegaa. Marka gabadhaas kufsi badanaa loo geystay. Maadaama kufsi badan loo geystay, kufsiga agteeda wuxuu ka noqday caadi. Sababtaa idiin sheegaa. Marka gabadha waxay dhahday hooyada aabahay Sacuudi Carabiya isku qabeen, hooyada aabahay way kala tageen, anaga waa nala soo tarxiilay, waxaa nala keenay Soomaaliya. Hooyaday dibay u laabatay dhahday, waxaa la noolaa eedadeeda oo hooyaday aabahay hooyaday aabahay la dhalatay, eedadii aabahay la dhalataa noolaay dhahday. Guri family weyn uu ahaay, guri weyn uu ahaay. Waxay dhahday wiilka eedaday dhashay aniga 9 sanay jirtaa, 9 sano waqtigaas aniga isku dayay inuu aniga wax igu sameeyay dhahday. Wuu i xirxiray, wuu i garaacay, wuxuu igu samayn kara wuu igu sameeyey. Isla waxay dhahday haddana wiil kale oo ayada ay dhashan sidoo kale igu sameeyey. Afar wiil ay dhashay, afarta wiil sidii ugu wada sameeyeen dhahday. Waxay dhahday hooyaday dib u timaaday Soomaaliya, uur ayadoo leel soo tarxiilay mar kaleete.
Waa markaas kadib haddana xaafadda habaryar noola geeyay tiri, isla wiilasha habaryaasha dhaleena haddana sidii ugu sameynay dhahda. Yacni waxaa markaan soo weynaaday, waxay dhahday, markaan soo weynaaday, markaan UK noola keenay, waxay dhahday, weliba Ethiopia xataa fiiriya, Ethiopia noola keenay dhahday. Sheekadan waa idiin soo kooba, way dheer tahay. Ethiopia noola keenay dhahday. Ethiopia markii noola keenay, mid abtigay ah aan isla joognay anagana soo markii nala soo wadaayay oo dacwadii waxaasna noo socotay. Kii abtigay markaas hooyaday wuxuu ku dhahay, "Gabadhaada aawe?" ee dhahday. Aynoo meesha fadhiya waxay dhahday, "Gabadhaada dhilanimee ku maqan tahay, nimanee baratay," oo dhahay. Hooyaday maalinkaas mar walba dhilay ugu wici jirtay dhahday. Waan gabar yaraan ahay meelahaas markaas, waxaa jira ay dhahday 13 sano. Markaan imaanaynay tiri UK waxaa jira 15 sano. Kii abtiga Ethiopia la joogane sidii wiilasha kale ay samayn jireen ugu samayn jiray dhahday UK. Marka waxaan u malayn jiray dhahday asa dhaqan ahaan gabadhaas, fiiri, Ilaaha iga sareeya, wallaahi billahi tala, waxaan u malayn jiray tiri asa dhaqan ahaan in culturekeena iyo dhaqankeena uu yahayba ilmaha yariiska in lagu tarbiya waxaasay caadi inay tahayba, yacni ilmaha in waxaas lagu tarbiyeeyo ee caadi tahay aan u malayn jiray tiri. Gadaal dambaa ka ogaaday. So wallahi gabdho badankood oo ila soo xiriiraan, laakiin runtaa idiin sheegaa, gabdho badan oo ani wax ila soo xiriiraan way jiraan. Gabdhaha inta ugu badan oo aniga i dhaho